Burburin karo haddaanan nuucan loo isticmaalin, nuucan haddaan loo isticmaalin. Ninka hogaaminaya idinkaga sheekeynaa meeshan caawa, wax badana idinkaga baxaya, cashar badanaan rajeynaa inaan ka qaadano. Ninka hogaaminaya, imagine hadduu Alqaacida ka tirsanaan jiray, Alqaacida hadduu ka tirsanaan jiray, ka war ninka kooxdan hogaaminaya hadda caloosha shaqaystayaasha wuxuu ka tirsan yahay qabiil ka mida qabaa'ilada dega marinka Qaza. Dhalinyaradii qabiilkaasu uu kiciyey reer Qaza. Marka waa dad cajiiba. Kooxaha iska caabinta qabaa'iladii la hadleen, waxay dhaheen: ninkan dhalinyaradiina uu duurka gelinaa, uu khatarta gelinayo, ka reebta oo ka celiya. Haddaad diidaan, maasha Allah, aadaa umahadsan tahay Kingaar, 10 qof ayaan u share gareeyay Facebooka. Guulayso, maasha Allah, guulayso, guulayso. Wuxuu yidhi marka sheeko yaab leh, waa loo digay, wuu u digay. Marka wuxuu yidhi, qof baa mashquulnay, raalli ahaada. Waa loo digay, waxaa la yidhi: ninkan ka qabta, ka qabta dhalinyaradiina. Way diideen. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta waxay soo saareen wax la dhaho nin kasta oo dadkaas ka mida diluu ku xukumaya, sida ciidanka Israa'iil ayaa loola dhaqmaya. Waxay dhaheen sharci waxaa lasoo saaray sida ciidanka Israa'iil ee Qaza ka dagaalamaya loo beegsanayo ayaa kooxda uu horkacaya Abu Shabaab maarata ayaa loo beegsanaya. Haddaba kooxdan hadday saas yihiin, maxay samaynayaan? Shaqada loo diray maxaa waaye? Laba nooc oo shaqaa loo diray. Israa'iil u shaqeeyaan, fiiriyaa, lacagaa la siiyaa. Lacagta la siiyey qiimaheeda wax dhan waa idiin sheegaa, aniga iskama keenin, warbaahinta caalamka o dhan aa qoraysa. Haddaa guulgarayso, fact check baa lahaa, xaqiiqda u tegaysaa. Waxaa la siinaa $1,300. Waa goorma? Hal guri oo guryaha Qaza ka mida markay burburiyaan. Hal guri markay burburiyaan oo guryaha Qaza ka mida, waxaa la siinaa $1,300. Ujeedka maxaa waaye? Waxaa la rabaa guryaha marinka Qaza ku yaallo dhan dhulka in la dhigo, Qaza inay noqoto qarya, meel baaba'day oo cid degan ay jirin, oo dadkii markii guryaha laga burburiyo oo dadkoodii loo isticmaalo, way niyo jabayaan, soo maan? Waa siday iyaga rabaan. Laakiin Qaza waxaa jooga dad cajiiba oo aan niyajabayn. Shacabka Qaza wallahi waa yaab, waa dad Israa'iil dhinacooda 12 maalin soo duqaynta Iiraan ma soconin siday u qaxeen dadka reer Qaza. 21 bilood ayaa duqayn ku socotay. 12 maalin inta Israa'iil ka qaxda, Qaza kama qaxin baa lagu leeyahay. Griiga way yaabeen. Griiga waxaa soo buuxsantay Israa'iiliyiin soo qaxaa, sidaa ka noqotay. Dadkan waxay dhaheen ma qaxeen. Okay, dhalinyaradan marka uu ninkan hogaaminaa waxaa la siinaa 1,300 oo hal gurigay soo burburinaya. Gurigaas waxaa laga yaabaa qiimo ahaan inuu ku fadhiyo 100,000 ama 50,000 ama 200,000 inuu ku fadhiyo. Waa adduunku sida macnaha laisu barakicinaa dareemaysaa oo dagaalka ba'an dadka reer Qaza loogu hayo. Kooxdan marka waa koox loogu talagalay in ciidanka Israa'iil ay ku nastaan, ciidanka Israa'iil ay ku nastaan. Netanyahu maanta waxaa arkaya gudaha Israa'iil dood waxaa uga furantay oo la leeyahay ciidanka Israa'iil tirada uga dhimanaysa marinka Qaza way badanaysaa, suurtagal maahan. Wasiirada marka, sidaa ogtihiin, Israa'iil waxay ka kooban tahay waxa loo yaqaano wasiiro dowlad isku nidaam isku dhaf ah, isku dhaf waay, coalition baa lahaa. Coalitionkaas waxaa ku jira rag xag jir ah oo far right la dhaho, midigta fog baa lahaa. Midigta fog waxaa ka mida Ben Gvir baa ka mida, Ben Gvir ka mid waxaa ka mida, Bezalel Smotrich ka mid ah wasiirada xag jirka oo raba dagaalka inuu sii socdo. Waxay aaminsan yihiin nimankan waxay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano Israa'iisha weyn. Xitaa Qaza kuma sabrayaan. Haddii maanta Qaza la siiyo, dagaalka ma joojinayaan? May, dagaalka ma joojinayaan, dagaalku way wadayaan. Ayaga waxay ku qancayaan ma ahan Israa'iil Yuhuud joogto Tel Aviv, Ashdod iyo maarata Xayfa iyo magaalooyinka kale hadda haystaan iyo xitaa Daanta Galbeed iyo marinka Qaza iyo kuma sabrayaan. Qiimeyn la sameeyaa jirta oo la yidhi haddii Israa'iil loo soo bandhigo two state solution, laba dowladood, miyay aqbalayaan? May, ma aqbalayaan. Waayo, haddii ka waran loo soo bandhigo one state solution, xalka hal dowlad, miyay aqbalayaan? Maya. Aba Yuusuf, soo dhow, maasha Allah, Allah ku barakeeyo adiga qoysko dhan. Haddii xalka hal dowladood, waxaa laga yaabaa qaarkiina yaabtaan, xalka hal dowladood miyay aqbalayaan? Maya, ma aqbalayaan. Limaada?
Xalka hal dowladood maxaa waaye? Inaa caawa yaabtaa laga yaabaa. Xalka hal dowlad waxa waaye in la dhaho xitaa Falastiiniyiinta, even Falastiiniyiinta, fiirsaya, waxay hoos imaanayaan Israa'iil. Dhalasho siiya, dhalasho oo Israa'iil ah siiya, baasaboor Israa'iil siiya, xaq inay codayaan siiya, Qaza ku darsada, Daanta Galbeed ku darsada, waxoo dhan qaata, dowlad idinka mid a ha noqdaan. Ma yeelayaan, ma yeelayaan. You know why? Why u diidayaan? Because waxay og yihiin revenge inuu imaanaa. Dadkaas Falastiiniyiinta ee dhalashada Israa'iil la siinaa inay hadhow xaq u yeelan doonaan iyaga ilmahooda inay maamul qabtaan, Israa'iisha ay la soo wareegi doonaan, because way ka badan yihiin, way ka badan yihiin, wayna ka dhalma badan yihiin, wayna ka adkaysi badan yihiin, wayna ka go'aan adag yihiin. Marka waxay ka baqayaan dadkan hadday dhul ee dhahaan meeshiina ayaan idinku aqoonsanaynaa, naga mid noqda, Talaabiib iyo waxaa isku furmaa iyo Qaza iyo Daanta Galbeed isku furmaa haddii la dhaho, they don't want it. Ma rabaan, ma rabaan. They will never accept, because waxay ogyihiin at the end of the day inay ayagu ku keenayaan, qabsanayaan. Because hadday hadda awood ku qabsan karin oo ciidamo Carbeeda u helinaa jirin, ciidamo Muslimiin u helinaa jirin, si nidaam system inay ku qabsadaan ay diidayaan. Marka maxay rabaan? Marka what is the solution? Netanyahu iyo kooxdiisii wasiirada xagjirka ah waxa ay rabaan maxa waaye? Waxay rabaan wax la dhaho Israa'iisha weyn. Okay, Israa'iisha weyn intaa laga bilaabo, horta wax la dhaho Falastiin in la waayo, Falastiin wax la dhaho in la waayo. Dadka qaar way yaabayo, waxay leeyihin: "War waxaan maa heshiis la galo, maa dagaalkan Bariga Dhexe?" Dagaalkan Bariga Dhexe wuu ka weyn meesha adig ka malaynaysa. Dagaalkan Bariga Dhexe wuxuu rabaa inuu Sacuudiga qabsado, wuxuu rabaa inuu qabsado Qatar, wuxuu rabaa inuu Masar qabsado, wuxuu rabaa inuu Syria qabsado. Netanyahuna way kasoo baxsatayba. Map uu Qaramada Midoobay kusoo bandhigay ayaba waxaasoo dhan lagu arkay. Ee adduunka hogaamiyaal hurdaa joog, hogaamiyaal Carbeed iyo kuwo Muslimiina oo hurdo. Cabduqaadir wuxuu dhahay: "Siyaasadda kuma fiicnide, diinta un inoo wad." Akhiyo, diinta iyo siyaasadda, Cabduqaadir, oo kalama baxsano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiya oo diin gudbinaya oo haddana dadka siyaasad ku hagi jiray. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam siyaasadda looga hagi jiray. Marka adiga caqliyadda reer galbeedka dadka Muslimiinta maskaxda uga dhaqayn haddaad rabtid oo faslu diin cani dowla, separation oo diinta iyo dowladnimada haddaa wadid, maya. Ani waxaan anoo saana siyaasad uga sheekeeyo, qamiis cad aan kusoo galo, koofiyad aan kusoo galo, waxaan rabaa dadka Muslimiinta iyo dadka Soomaalida inaad tuso, war qof garle oo diin ay ka muuqato siyaasadda inuu ka sheekeyn karo, dadka inay aqbalaan. Maxaa u kala saaraya diinta iyo dowladnimada? Annaga ile Muslimiinaan nahay, diinteenna marjaceena iyo asalkeena aan u noqono waa diinta. Soo marka qofka gar kale, khamiis kale, markuu siyaasad ka sheekeynayo kula yaraanin. Maxaa aragti? Bus bun iyo cambuulo anoo cunaa inay aragti ya bun iyo cambuulo bis anoo cunaa inay aragti maaragti iyo shaa maanta la daldala. Maya, aniga waa kaaga sheekeyna. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qiimiga leh. Qaybtaa markaynu barnaamijka kaga nasanno macluumaadka iyo wararka soo dhacay, qayb kalaan idiin hayaa oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo hadda Iiraan qorshayaasha ay wado iyo Israa'iil waxa ay dhankeeda ka damacsan tahay. Waaya, dhanka commentiyada iyo walaalaha ayaan rabaa fursad inaan siiyo, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij toos ah hadda ugala socotaan pageka Kow Somali Media. Aad baan idinkaga mahad celinayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Cabdiqaadir wuxuu dhaha: "Iiraan nacayb baa kugu jira." Niyo, aniga waxaan moodayay inaad aniga sidaa u sheegay dhaliishan tahay. Adiga Iiraan iyo cabsan tahay miya? Aniga fiiri, Iiraan mana taageersanin, mana kasoo horjeedin. Iiraan ma taageersanin, mana kasoo horjeedin. Aniga shacabka Falastiiniyiinta taageersana, ciyaalka iyo dumarka Falastiiniyiinta dhibaatada gardarrada lagu hayo, kuwaasaan la jiraa. Imaa Iiraan mana taageersanin, mana kasoo horjeedin. I hope inaa fahamta. Haddaa adi Iiraan cabsan tahay, waxaan ahay Sunni Muslim ah, laakiin hadday Israa'iil iyo Iiraan isdagaalaan, aniga Israa'iil lama safanayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naadiga, soo dhowow. Marka mana necbi, mana taageersan. Adiga haddaa necab tahay, haddaa jeceshahay, waa shay gooni ku ah, laakiin aniga ha iga dhaadhicinin taas. Waayo, saaxiibada qiimigale, walaalaha sharafta badan, waayo ninkaas yuuna mashquulin, wuxuu rabaa forget about him. Maasha Allah, Cali Abuukar, aada umahadsan tahay. Para Agire wuxuu dhahay: Sidoo kale aadaa u mahadsan tahay saaxiibada walaalaha qiimiga leh. Mar kale waxaa idinka codsanayaa, fadlan, channelkeenna wuxuu marayaa hadda meel wanaagsan, 700 oo qof. Sheekh warkiisa ha ku kadsoonahay daaya. Maasha Allah, Xasan Guulayso, Allah ku barakay. Walaalaha reer Jabuuti meel kastaad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala haydin xafido. Dhammaan dadyooga Soomaaliyeed ee qiimiga badan, sharafta badan, qof iyo laba qof oon dhaliilo ama maaragtay si un maaragtay nooga aragti duwan kuma qiimeyno runtii. Dadka nagu xiran waxaa aaminsannahay waa 700 oo qof. Maaragta meeqa way guud, meeqa marayna hadda? 600. Yaa sheegi kara tirada? 687,013 qof, soo ma? Waa channel guud ahaan. Last 28 days, 18-kii maalin u dambeeyey, 18,000 oo qof oo Soomaalidana soo raacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa 28 days, 18 maalmood, dad 20,000 oo qof ku dhow ayaa channel kusoo biiray. It's amazing, waa cajiib. Ma aniga dadka maan ka aqoon badanahay? Dadka maan ka cajiibsana? Maya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Quwad iyo xirfad aniga aan leeyahay malahan, Ilaaha iskale. Laakiin waa idiin mahadcelinaa dad qiimo badan oo Soomaaliyeed oon aaminsanahay inay nagu aamineen macluumaadka iyo akhbaarta aan soo gudbino ayaa channelka si xawliya ugu soo biirayo. Waaya walaalaha qiimiga low, qaybaha markaanu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gudbeynaa. Waxaan caawa kasoo hadalnay kooxda Qaza, reer Qaza loo isticmaalayo ee la rabo. Sheeko kalaan rabaa inaan idiin gala marka, oo hadda adduunka hot cake ka ah. Hot cake waxaa la dhahaa Soomaaliga ma garanayo. Af Soomaaliga hot cake maxaa lagu yidhahdaa? Ninkan yaa garanayo? Ninkan baan rabaa inaan in yar idinkaga sheekeeyo qofku yahay. Muxuu yahay ninkan? Yaa garanayo? Sug aan sawirkiisa idiin weyneeyo. Ninkan yaa garanayo? Ninkan sheeko cajiib oo xambaarsan yahay. Okay, shaah kulul, maasha Allah, shaah kulul ii keena. Aada mahadsantihiin. Biya caba, shaah kulul ma hayo. Ninkan akhbaartiisa aan idiin sheegaa, waa mid ka mida newska hadda caalamka loogu hadalhayn og yahay. Magaciisa yaa soo qori kara magaciisa oo akhbaaraad kala socday? Zohran ayaa la dhahaa Mamdani. Zohran waa wiil asal ahaan kasoo jeedo India, South Asia meesha loo yaqaano ayuu kasoo jeedaa. Ninkan waa nin Muslim ah. Mamdani waa magaciisa, waa lahaa Zohran Mamdani. Mamdani South Asia, India kasoo jeedaa. Waxaan u malaynaya weliba inuu Gujarati yahay. Ninkan waa nin cajiiba. Haddaanan qaldanayn taariikhdiisa, Maraykan kuma dhalan ninkan, New York kuma dhalanin, New York kuma dhalanin. Waa immigrant waay, wuu soo galay. Okay, ninkan waxaa la dhahaa wuxuu ku dhashay Uganda. Ninkan wuxuu aad u taageersanaa reer Qaza, Israa'iil aad uu siyaasadeed u dhaliilaya. Weliba waxaa jira waraysi Punjabi waa miya? Okay, maasha Allah, Sharmaaki. Waxa aad haddaad daawato Zeteo, barnaamijkan la dhaho channelka Mahdi Xasan, wiilkan Iraaniga ah ee Britishka ah, dhalasho Maraykan iyo dhalasho British labadaba wuu haystaa, laakiin asalkiisu waa Irani. Mahdi Xasan baa la dhahaa. Aljazeera uu shaqayn jiray, hasa Zeteo furtay, warbaahinada Maraykanka qaar ka mid uu kasoo shaqeeyey baa waraysi ka qaada. Waxaa la leeyahay, haddii ka waran Netanyahu uu soo booqday New York, adigana aad ku guulaysato inaad noqoto duqa magaalada New York, maxaad samayn lahayd? Si cajiiba, isagoon labalabaynin oo aan ka noqonin ayuu wuxuu leeyahay, inaan idiin daaraan isku dayaa intaan barnaamij guda jirno. Si yaab luu ugu jawaabaa. Wuxuu leeyahay, waan xiri lahaa haddii aan noqdo duqa magaalada New York, ninkaasna maaragtay Netanyahu uu soo booqdo, waa xiri lahaa buu yidhi. Imagine ya, Maraykan qayb kama ahan ICC, International Court of Justice qayb kama ahan, maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court, qayb kama ahan, ICJ, International Court of Justice, qayb kama ahan. Labadaba ma ku jiraan Maraykan, saxiixiyaasha kama mid ah Maraykan. Meel walbo fiiriya Maraykan khiyaanadiisa.
Meel walba oo hadhow dacwo ama kiis uga furmi kara ma saxiixaan. Annaga dadkeena maxaan saxiixnaa? Heshiis walboo la sheego horaan ka saxiixanaa. Even I don't even think hay-adaha waaweyn ee adduunka berri dib la iskugu soo noqdo, Maraykanka ma saxiixaan. Annaga waxaa le global warming waa saxiixanaynaa. Waxaa la leeyahay hebel hebel nuclearka, heshiiska nuclearka mamnuucaya dowladaha inay nuclear saxiixaan, horaan ka saxiixanaa. Maxaa u saxiixaad waxaas? Haddaa iska aamustidna cid kugu khasbaysa mala. Hadda haddaadan sixin, waxaa laga yaabaa next 100 years, 200 years inay Soomaaliya isbedesho, Afrika isbedesho, la xoogaysto. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha inaan sixno u baahano. Aan usoo noqono marka Mamdani, ninkan maaragtay New York hadda u sharxan. Ololihii uu galay, campaignki, wuxuu ku guulaystay in uu ka soo baxo Dimuqraadiga dhexdiisa. Xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka soo baxay. Wuxuu ka guulaystay rag expert ah, khubaro ah, dad khubaro ah inuu ka guulaysto ayuu maaragtay bilaabay, oo maaragtay ninkii New York haystay ayuu ka guulaystay, saaxiibadiis Dimuqraadiga dhan uu ka guulaystay. Hadda Republicanka ayaa isku soo haray, isagii Republic, and I believe inuu ka guulaysto, noqon doona mayorka New York. Arrintan marka waxaa la leeyahay Mamdani maxaa u fududeynaa ayaa la leeyahay in uu guulaysto oo uu saan usoo baxo. Waxaa keenaa baa la leeyahay Israa'iil siyaasadeeda AIPAC bay dadka aada u dhibsadeen. Lobbyga Israa'iil aad bay u dhibsadeen. Waxaa jiro intay dooda socotay, campaignka uu socday, su-aalo la weydiiyaa jira, iyagoo dhan su-aalo la weydiiyaa jiro oo kooxihii oo dhan la weydiinaya. Waxaa la leeyahay raggii musharaxiinta uu ka mid yahay Mamdani, waxaa la weydiinaya haddii aad ku guulaysto mayor of New York, New York waa magaalada ugu weyn Maraykanka, haddii aad ku guulaysto, waxaa la yidhi, "Where you gonna visit? Intee booqanaysaa?" baa leh. Kulligood maxay leeyihin mataqaanaa? Qaar waxay leeyihin magaalada waddanka barakaysan ayaan booqan doonaa, Israa'iil ay ka wadaan. Qaar waxay leeyihin waxaan booqan doonaa xulufadeena Israa'iil. Kuwa kale waxay leeyihin waxaan booqan doonaa Israa'iil. Qaar waxay leeyihin Talaabiib ayaan ku tegi doonaa. Qaar waxay leeyihin derbiga Yuhuudda ay caabudaan ayaan tegi doonaa, soo dhunkan doonaa. Isaga muxuu leeyahay mataqaanaa? Ya, this is meelaha oo aadka looga helay, dhalinyarada ugu codeeyeen, dadka ugu codeeyeen ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay, "No, I will stay New York. Aniga New Yorkerska doortuu leeyahay, New Yorkaan joogi doonaa, dadka New York u shaqaynaya." Oo Israa'iil ma booqanaysa miya? Wuxuu leeyahay aniga Israa'iil inaan diidanaya, inaan kasoo horjeedo ma aanu leeyahay. New Yorkerska u shaqayn doonaa, dadka New York, New Yorkaan joogi doonaa. Marka haddaad fiiriso dadka falcelintay ka sameeyeen, aada looga helay ereygaas. Kuwa kale maxay iska gadaayeen? Waxay iska gadaayeen dadka Yuhuudda inay cod ka helaan, hay-adaha Yuhuudda ee u codeeya siyaasiyiinta inay cod ka helaan ay u ololeynahayeen. Laakiin ninkan mowqifkiisu ka hadlay, waana meesha leaderka, hogaamiyaha laga ogaado. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Deeqa Shabel, dhammaantiis soo dhawaada walaalaha qiimiga badan. Marka ninkan waxaa la rajeynayaa inuu noqdo mayorka magaalada New York. I hope inuu ku guuleysto. Laba sababaana u aaminsanahay ninkan aan u taageerayaa. Tan koowaad, waa nin anagoo kale immigrant ah. Ilmaha meelahaas ku dhashay dadkoo dhan dhiirigelin bay u tahay. Immigrants wax badan bay u tari doontaa, wax weynay tari doontaa. Ugu dambeyn, intaana qodobada kale warka aan idiin gelin, barnaamijka horta 20 daqiiqa nooga harta. Walaalaha qiimiga leh, aad baan idinkaga mahad celina. Waxaa idinka codsanayaa qodobada kale intaan u gudbin, 1035 qof ayaa nagala socota dhanka YouTube. Aada u mahadsantihiin, guulaysta. Dhanka Facebooka waxaan arkaa 285 qof. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiin dadka YouTube-ka naga daawanaa inaa WhatsAppkiina guruubyada iyo kooxaha idinkugu jiro dhan aa u dirtaan fadlan, si channelka aad kor u qaadaan. Channelka waa channelkiini, si anigana aan ugu dhiirigelin liveka idiin soo fadhiisto insha Allahu tacaala. Tan waxay dhiirigelin doontaa Ramadaanka marka la gaaro xitaa inaan barnaamijyo live idiin sameeyo oo aan barnaamijyo live idiin soo galo. Waxay ii tahay dhiirigelin inaad maarata si wanaagsan noo daawanaysaa, noogu xirantihiin. Pageka dadka ku jira fadlan share dhaha, waxba idinkama dhibayso, qarash maaha, lacag maaha, share dhaha insha Allahu tacaala. Magaalada Qaza ayaan u gudbayaa qodobka xiga. Magaalada Qaza waxaa laga soo sheegaa hadda xaalad bini aadnimo oo aada u xun.
Qofkan waa hooyo reer Gaza, waxay dhabarka ku wadataa raashiin, mucaawino, kaalmo bini aadanimo kooban ayay wadataa oo ay markaa maxay samaynaysaa? Waxay usoo qaadatay caruurteed intaas. Bal maanta waxaa sawirataa qofka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ee la socdo, haddaad waxaa cunto haysato, meelaa seexato aad haysato, aadan ka baqayn caawa guriga in lagugu soo galo. Reer Gaza habeen ma seexdaan, ilaa meel teendhaa oo burbursan ayay seexdaan. Cunto ma helaan. Waxaa lagu leeyay labadii maalinba hal waqtiyay wax cunaan, labadii maalin hal maalinay wax cunaan, labadii maalinba hal maray wax cunaan. Qofkii dhaawacmo daawadiisa aaday u yartahay in daawo loo helo. Xaafadaha dadka lagu daaweeya, isbitaaladii gabaabsi waa eber baa la dhihi karaa. Laakiin saasay tahay, reer Gaza ma ka qaxeen dhulkooda? Maya. Wallaahi Israa'iishiyaa la yaaban, ayagiyaa la yaaban, dadkan bini aadan maaha miya ay leeyihiin. Waxaa jirtay qaybtan reer Gaza, qaybtan qisadaana rabaa inaan uga baxo oo cajiiba. Hooyo reer Gaza oo aan barnaamij ka sameeyey baa jirta oo channel ku jiro, haddaad dib u daawato aad ka heli doonto. Qisadeeda aaday ii saamaysa. Qisadaana rabaa inaan idinla wadaago hooyadan ku saabsan. Bal waxaad sawirataa qof kansar lagu soo sheegay, Ilaahay subxana wa tacaala inta qabaa ka caafiyo. Kansara iyada lagu soo sheegay, ayadoo kansarkii la xanuunsan, la dhibaataysan ayaa waxaa Aljazeera barnaamij ka samaysay, waa soo turjumay, wuxuu ku jiraa YouTube-keena. Iyadoo kansarkii la dhibaataysan oo culeyskaas uu haysto ayaa duqayntii militariga Israa'iil ay duqaynayeen marinka Gaza wuxuu ka dilay ciyaalkeedii, zawjkeedii, gurigeedii oo dhan buu baabi'iyey. Markaasay waxay fadhisaa gurigeedii oo burburay banaankiisii ay fadhisaa. Hadal cajiibay ku hadlaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar maanta haddii cudur lagu soo sheego, qof uu ka dhinto, geeri ay soo wajahdo, inay baroortaan oo ay qayliyaan, "Alla hoogay, alla ba'ay," dhahaan, walciyaadu billah, ay qayliyaan, macnaha niyo jabaan. Ino hooyadan waxay dhahday, Allahu akbar, Ilaahay la hadasho, kaanamaa Ilaahay inuu hortaageen. Dabcan Ilaahay wuu maqlaa, wuuna arkaa, laakiin iyada sida ciday aragtoo kale ayay iyada inay arkaysoo kale, macnaha Ilaahay wuu arkaa, laakiin iyada inay iyada aragta camal ay u hadashay. Waxay leedahay: "Yaa Ilaahi, Ilaahayow, kansaraa igu riday," dhahday, "waa ku sabray. Ilaahayow, gurigaygaa la igu burburiyey, waa ku sabray. Ilaahayow, ilmahaygaa iga ceshatay, waa ku sabray. Qof maanta qoyskayga ma haysto." Waxay leedahay: "Yaa Rabbi, ma waxbaa ii haray oo aad igu imtixaamaysaa si aan ugu sabro?" Cajiib. Markaasay waxay leedahay: "Ana uriid, aniga waa rabaa, wallaahu yuriid, Ilaahayna wuu rabaa, wallaahu yafcalu maa yuriid." Cajiib. Aniga waxaan rabaa, ay leedahay, Ilaahayna wuxuu rabaa, Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa, bay dhahday. Yafcalu maa yuriid. Ka warrama dadka marka Israa'iil ay la dagaalamayso oo ay rabto inay guryahooda ka saarto, waa dadkan saanay badarkooda u xambaarsan yihiin, raashinka helaan way ku xamdiyaan, ayagoo saa dhibaatada u haysato oo dadkoodii qaar ka mid a caloosha shaqaystayaalaha hadda loo isticmaalay oo la rabo in lagu dhibaateeyo. Kooxdii aan ka sheekeynay oo aan idinkaga sheekeeyey oo layiri guri walbaad dudumisaan waxaa la idinku siinayaa $1300. Waayo walaalaha qiimiga laho, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno iyo xaaladda dadka reer Gaza, haddii wax laga baranaa reer Gaza, laba shay oo cajiiba laga baranaa. Ko.